Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Xoriyo 24 TV. Waxaana Cabdiraxmaan Maxamuud. Kusoo dhawaada barnaamijkii ganacsiga iyo dhaqaalaha oo toddobaadkiiba hal mar aan kusoo marti qaadno aqoon-yahanka iyo ganacsatada khabiirka kuwaanba markaa aqoonta dheer u leh arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Waxaa barnaamijka maanta toddobaadka maanta inoogu diyaara oo inoogu martiyay stuudiyaha Xoriyo 24 TV Cabdiraxiin Maxamed Cilmi. Kusoo dhawa, Cabdiraxiin, barnaamijka.
Dhawaay, dhawaay, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxiin, guud ahaan horta bal xaaladda dhaqaale ee dalku ku sugan yahay bal warbixin naga sii.
Horta marka koowaad waxaan aada u salaamayaa oon aada u hambalyeynayaa TV-ga Xoriya 24. Run ahaantii waa TV wanaagsan, oona arka oon aadna waan ula socdaa barnaamijkiisa iyo doodaha inta badan aad kusoo casuntaan, gaar ahaan adigoo ah daadiyaha barnaamijkan ganacsiga iyo dhaqaalaha, Cabdiraxmaan Lixle. Aad baan kuu salaamayaa. Haddaan run ahaantii kusoo dhawaado oon aada ugu soo dhawaado dhaqaalaha dalkeena iyo arrimahan maanta socda, run ahaantii dee dowladdii hore ee ka horreysay waxaa kala wareegtay dowladdan cusub ee hogaaminayo madaxweynaheena haatan jira, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wax fara badan uu sameeyey, culaysyo fara badan oo dhaqaale oo taagnaana waa sameeyey. Waan ognaho dee sixir bararka oo aada u taagnaa wax fara badan buu ka qabtay imanka ilaa hadda, inkastoo sidii loogu talagalay uuna ahayn oo weli sixirku uu taagan yahay, laakiin wax fara badan, isbeddel fara badan uu sameeyey. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu inflationkuna aada u soo dhici doono, dadka maciishaduna ay ka jabi doonto. Weli tallaabooyinka way socdaan, 8 biloodna waa haya. Marka insha Allah wax fara badan aan ka rajeynayna.
Aada u mahadsan tahay, Cabdiraxiin Maxamed Cilmi. Waxaa tahay aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha oo kale. Kule dhaqaalaha iyo siyaasaduna waa iska magaranaysaa, waa laba isgarab socdo parallel.
Aada iyo aad.
Marka cashuur dhaaf baa jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 27-kii bishii August aan soo dhaafnay wareegto uu soo saaray baa jirta oo markaa uu ku joojinayay cashuur dhaafkii loo samayn jiray warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaa kabid u ahayd kabidda keliya helaan warshaduhu awal ahaan jirtay. Marka bal arrintaa nooga warran, saameynta ay dhaqaalaha ay dalka ku samayn karayso.
Horta run ahaantii cashuur dhaafka madaxweynaha haatan jira, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku laalay qaar fara badan. Waxaan markaynu eegno saameynta ay ku yeelanayso maalgashiga iyo shirkadaha, waynu dareemi karnaayo. Horta inta badan maalgashiga ama investmentska waxyaaba fara badan baa soo jiita oo dalka u soo jiita oo shirkadaadku inay maalgashadaan dalka ku keena. Kow ha ugu weynaada security-ga iyo amniga oo keena inay shirkadaad fara badan dalka kusoo hirtaan. Laba, qodobka labaad ee kale oo ah dadku inay wax iibsan karaan oo demand ay leeyihiin wax iibsan karaan, iyo ta kale ah cashuurta. Marka run ahaantii cashuur dhaafkan uu laalay madaxweynuhu waxaanu arkayna uun cashuur dhaaf aan wax fara badan ku salaysnayn, dadkuna ayna dareemeyn. Marka cashuur dhaaf la sameynaya, maxaa loo sameynayaabaa meesha taala. Kolley dowladdu waxay ka mas-uul tahay dadkii u danaysaa, maadaamay shacabku ay u yihiin dowladdu waxay ilaalinayso. Marka cashuur dhaafkii hore ay sameyn jirtay dowladdii hore wax fara badan kumuu salaysnay, it was a clan based mu iska ahaa un. Waayo marka cashuur la dhaafayo waxaa la eegayaa danta dadkaa la eegaya. Weli maynu aragda intaasoo cashuur dhaafay dowladda hore sameynayso culays fara badan oo ka degay dadka, hadday noqoto maciishada, hadday noqoto ganacsigeena yaryar, wax dee saameyna marka ay lahayd ma jirin. Marka dalkana waxaa kaga lumayay un ama dowladduna waxaa kaga lumayay un dee dhaqaale iyo dakhli ay usoo urur lahaan baa kaga lumayay. Kaasuma madaxweynuhu laalay, laakiin halkii kale ah dhiirigelinta maalgashiga iyo shirkadaha dee dowladdu way wadaa. Waxaan rajaynaynaa markaa inaan wax fara badan halkaasi saameyn fara badan inuu ku yeelanayn, laakiin waxaa la laalay un dhaqaalihii ka lumayay un dalka un ee loo soo xareynayay. Ay kuwii hore dee wax fara badan umay danaynayn dalkan umay tulayn. Marka wax saameyn fara badan ku yeelan mayso.
Waa tahay, Cabdiraxiin, waxaad ka warantaa ganacsatada marka la idhaaho maal gashatay waddankoodii aaminay ee iska maarantay inay wax soo dejiyaan, yidhi waddankiina geliya, waxyaaba laga faa'iido. Tusaale ahaan waddanku ka faa'iido waxaa kamid ah shaqaalayntii oo kale, cashuuraha bixinayaan oo payrollka bay bixinayaan, ama kii shaqaalaha oo kale laga qaadayay madaxa shaqaalaha, kii laga qaadayay macaashii oo kale, liisankii oo sanad kasta la cashuuro. Marka intaasoo dakhli ganacsatada dadka kasoo gelaysa waddanka u faa'iideynaya, miyaan la odhan karin waxyaabihii kamid ay heli lahaayeen tani mid keliya baaba heeta xagga wadamada kale jaarka oo kale amba wadamada horumaray la siiyo kamid dhaqaalo, tusaale ahaan ama diima la siiyo ama dhiirigelin kale la siiyo, magaranaysa? Marka kuwan cashuur dhaaf yar ay keliya qabeenba laga gooyey, miyaana isku mid ahayn isagii ninkii dibadda kasoo dejinaya? Wuxuu dee waxay ku kala duwanaanaya marka hore.
Horta siyaabo fara badan baa loo dhiirigeliya ama encouragement lagu sameeya ganacsiga dalka, welibana shirkadaadka localka ee dalka laga leeyahay.
Cashuur dhaaf oo kale laguma dhiirigeliyo, laakiin waxaa kale lagu dhiirigeliyaa wax la yidhaahdo tariffs amba quota. That means alaabaha kale ee dibadda laga keenayo ayaa laga joojiyaa amba cashuur fara badan lagu kordhiyaa si loo xoojiyo ganacsiga dalka ama wax soo saarka dalka. Marka taas dhadigeeda dowladdeena markaad eegto, horta cashuurtay qaadaa ma odhan karno waxay dhiirigelinaysaa amba discouragement ama niyadjab ku ridaysaa ganacsigii ama shirkadaadkii dalka laga leeyahay, waayo dhe cashuurtay dowladdu qaadaa marka la barbar dhigo dalalka kale waxba kama aha. Marka dowladduna waxay ku shaqaysaa oo ciidan leh oo shaqaale leh oo horumar leh waa cashuur. Dee intii yarayda dowladduna ay dalka ku yabyabaysa haddii la yidhaahdo war ha la dhaafo, I don't think suurtagal ma aha. Laakiin waxa weeyaan qaabab fara badan oo loo dhiirigelin karo ganacsiga dalka baa jirta. Hadday tahay in laga joojiyo badeecooyinka kale ee dibadda uga imanayo, masalan sharaab oo kale kasoo qaadbaad ayaa dalka soo saara ama biyo kale. Marka waa in laga joojiyaa waxyaabaha kale ee dibadda ka imanaya si kii dalka laga soo saaraya uu u socdo, awoodna u yeesho, dadkuna ay u iibsadaan. Taasoo kale la samayn karaa oo tariffs baa lagu rogi karaa badeecooyinkii dibadda ka imanaya oo kale. Laakiin dhinaca cashuurta marka la eego, dee dowladdu cashuur fara badan amba saa buuran kama qaado. Cashuur dhaaf marka la sameynayana dee kolle muhiimad weyn baa loo sameeyaa. Cashuur dhaaf marka la sameynaya muhiimad weyn baa loo sameeyaa, tiina ma muuqato. Taasaana keentay madaxweynuhu inuu dee cashuur dhaafka uu ka joojiyo. Laakiin siyaabo fara badan oo dowladdu dhiirigelinaysaa jirta. Dee wayna wadaa taasoo dee way jirtaa wasaaradda ganacsiga oo kale oo dhiirigelinaysa ganacsigeena dalka iyo shirkadaadka dalkaba. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa sax, waad mahadsantay. Waxay noqonaysaa haddaba heshiisyada tusaale ahaan ay la gashay dowladda Etoobiya dekeda Berbera, heshiiska ay la gashay ama heshiiskii ganacsi ee saddex geesoodka ee Etoobiya ka midka ahayd, dabadeed waxay heshiisyo kale la gashay ganacsi wadamo kale oo geeska ka mid ah, sida tusaale ahaan Soomaaliya oo kale waxay la gashay oo kale ay magaranaysa heshiiyeen Eritrea oo kale. Saameyn intee le'eg bay ku keenaysaa amba la odhan karaa heshiiskii Somaliland ay la gashay wax badan baa iska bedeli karaa amba yaro wiiqmi karaa, amba awood ahaan sidii uu awooddu lahaan lahaa, tusaale ahaan reer Somaliland waxay ka faa'iidi lahaayeen waxbaa kaga dhinaan karaya amba dee magaranaysaa ay ku waayi karayaan, ama saameyn intee le'eg buu ku samayn karaya?
Horta markaynu eegno ama geeskan maanta aynu ku noolnahay, welibana ay ugu weyn dalalka ugu fara badan ee jaarka la leenahay waa Etoobiya. Itoobiyana isbedelo fara badan baa ku yimid, oo isbedelka ugu weyn ee ku yimid waxa weeyaan maadaama rejiimkii hore la bedelay oo iminka rejiimkan talinaya hadda yahay Abiy Axmed, firfircooni fara badan buu sameeyey, isbedel fara badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca xiriirka. Haddaynu usoo laabano kan dekedahoo kale, waynu ognahoo dekedeenu meel muhiimay ku taallaa. Horena Ethiopian way isticmaali jirtay dekedeena, saa uma sii buurnayn oo 90% waxay isticmaali jirtay Jabuuti bay isticmaali jirtay, laakiin 10-ka soo hadhay ama shanta soo hadhay bay isticmaali jirtay. Habase ahaatee waxaa dhacday in dekedeeni maanta aynu nidhi hamaal gashato DP World. DP World sheerkii ay ka lahayd bay qayb ka siisay oo Etoobiya ka siisay, maadaama Etoobiya uu yahay dalka ugu weyn ee jaarka la nahay, islamarkaana ah landlocked countrieska dalalka la yidhaahda een dekeda lahayn, waana dad dee aada u fara badan oo ilaa 110 milyan lagu qiyaasay marka censuskii ugu dambeeyey la qaaday. Dee dadkaas waxay u baahan meel wax kasoo dejistaan. Marka culays inaguma keeni karto oo u malayn maayo inay caqalad ku tahay dekadahan kale ee Etoobiya la wareegtay oo ka ah Casabo kale. Waxaa la rajeynaya Eritrea maadaama ay heshiiyeen in ayadan heshiis la gasho. Suudaan oo kale way la gashay, Jabuuti oo kale horey ugula jirtay. Marka waxaynu ka mid nahay uun dee dadka shirkadaadka ama waxaan ka mid nahay uun dekadaha tartanka ku jiro. Haddaynu servicekeena hagaajino oo aynu inagu dhisno, aynu dekedeena dhisno, innagaa ka wada istraajisan intaasoo dhan. Marka u malayn maayo, cabsi weyna kama qabo inay dekedeenu iman doonto meel hoose iman doonto. Laakiin waxaan rajaynayaa uun maadaama dowlad weyne iminka la wareegtay oo dhaqaale fara badanna haysa in la hagaajiyo, dowladduna ku daba gasho si ay ugu soo dhiiradaan, waayo Etoobiya wax kilomitr badan iskuma jirno. Marka u malayn maayo, cabsi fara badanna kuma aha dekedeena, waayo dekedeena intaba ka wada istraajisan oo bugcad muhiimana way ku taallaa. Marka uma malayn karo, cabsina uma qabo dekedeena. Laakiin waxaa muhiima un inay dowladdu ilaaliso dadkan maalgashanaya meesha, waa inagaa dhulkiis kale, dadkan maalgashanaya iyo DP World inay ku kormeerto mar walba inay meeshii hormarisay, servicekii hagaajisay, inoo kordhisay. Marka cid walba iyada inoo imanaysa. Marka cabsi weyn uma qabanayo, uma qabo dekedeena insha Allah.
Waa tahay Cabdiraxiin, aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaa haddaba waxaad eegi doontaaba bal fariinta ugu dambeysay tusaale ahaan aad la wadaagayso bulshada reer Somaliland iyo xukuumaddaba maxay noqonaysaa, Cabdiraxiin?
Waxaan kusoo koobi lahaa un kolley dee xukuumaddu waa xukuumaddeenii, waa dowladdeennii. Waxa ugu weynan ka sugaynaana waxa weeyaan un inay shacabka ilaaliso. Shacabkana siday ku ilaalin kartaa waxa weeyaan waa siyaasad wanaagsan oo arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga inay samayso. Masalan oo kale, waxa ugu weyne ee mudan inay aada hoos u eegto waxa weeyaan maciishada iyo sixir bararka ka taagan. Waayo waxa ugu dowladdu inta badan waxay ka hadashaa un foreign exchange rate-kan sare u kacaya ama shilinkan sare u kacaya. Taa marka laga yimaado, waniyo maciishada inay dowladda aada u eegto, waayo maciishadan ay dadkeena iibiyaan ma ganacsado ay ka iibiyaan dadkeena aad buu sixirkooda qaali u yahay. Ha ku marmarsoodaan shilinka oo ah aada hoos u dhacay, devaluated ku yimid shilin Somaliland kana devaluated ku yimid oo dollar doonayaan ku meereystaan. Laakiin waxaa aada u muhiima dowladdu inay eegto maciishada dadku ay ku nool yihiin, waana ta asaasiga, waana daruuri inay inta badan eegto consumer price indexka amba sixirka maciishada dalkeena. Waayo waxaad arkaysa wuu soo qaadanaya, wuxuu kusoo iibsada waa la garanaya, waxa lagu soo cashuur waa la garanaya, wuxuu mujtamaca ka siinaya waan ognahay. Marka inta muhiimka ah ee mudan kula dardaar lahaa dowladda inoo sheegi lahaa waxa weeyaan, war maciishada ha la eego, dadkan ganacsadayaashana ha la eego, waxba iyo cashuur dhaaf iyo waxba ku meeraysan, laakiin waxyaaba muhiima ka jireen ayaga ama maanta ugu dhaqaalo badan, sabab cashuur dhaafna lagu sameyn jirtay. Dowladda waxa odhan lahaa un maciishadeena aada ha u eegto dadkan ganacsadayaasha. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Daawadayaal, waxaa intaa inoogu eeg kusoo gabagabeynaa barnaamijkii ganacsiga ee dhaqaalaha oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan Xoriya 24 TV. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamuuda. Barnaamijkan barnaamij lamid uu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa dhammaantayo iyo dhammaantiinba sidaa iyo nabadgelyo.